Waxaan rabaa, Doctoresa Aamina, inaan ku weydiiyo, isbitaalka dhaqaale ahaan xaguu ku tiirsan yahay?
Uf. Cab caano.
Iga daa ciyaarta.
Nafta way qaboojiyaan.
Iga daa ciyaarta.
Weliba way qanciyaan.
Iga daa ciyaarta.
Cab caanaha Sacuudiya.
Anaa ujeedan saaxiga keenay.
Iga daa cayaarta, caanaha Sacuudiya.
Waa su-aal fiican. Isbitaal Banaadir waa isbitaal dowladeed oo wuxuu hoos imaadaa wasaaradda caafimaadka. Dhaqaale ahaana isbitaalka wuxuu ku tiirsan yahay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda, oo inta badan shaqaalaha kala bar mushaaraadkooda bixiso. Inta kale soo hartayna ay saaran yihiin brogramyo ama mashaariic ay naga saacidaan hay-ada aan wada shaqeyn leenahay, ay ugu horeyso hay-adaha waaweyn ee UNICEF, Concern Worldwide, UNFPA, WHO iyo hay-ado kale oo badan oo local ah. Sidoo kale waxaa yani aan la hilmaami karin booska weyn ay isbitaalka u buuxiyeen Hormuud Salaam Foundation, oo isbitaalka taakuleen badan u sameeyeen, hadday ahaan lahayd dhanka shidaalka, hadday ahaan lahayd inay isbitaalka usoo iibiyaan oxygen plant oo ah fursadihii laga faa'iiday COVID-19-kii, iyo qeybo waaweyn oo isbitaalka ay dayactir ugu sameeyeen. Sidoo kale qeybaha gudaha ama local contributionska waxaa kamid ah jaamacadaha dalka ee ardaydooda ay tababarka ku maraan isbitaalka, ayagana qeyb libaax leh ay ka qaateen isbitaalka qurxintiisa iyo hagaajintiisa iyo inay kusoo kordhiyaan bilic soo celinta isbitaalka. Marka inahaasuu isbitaalka dhaqaalihiisa ku tiirsan yahay.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan weydiinayaa Doctores Fartuun, intii isbitaalka aada madaxda ka ahayd, way fiican tahay qofka xoogaa inuu waxyar issheeg sheego. Isbitaalka intaad joogtay maxaa dhihi kartaa horumar ama guulahaanuu gaaray 6dii sano aad joogtay? Macnaa waxaadan ugu imaan ee hadda uu haysto isbitaalka.
Aad iyo aad. Runtii Isbitaal Banaadir qofkii hore u yaqaano ayaa yaqaana. Alxamdulilah, inkastoo uu soo maray faariq dowladnimo, aan isleeyahay fursadaha inayna saacideen, haddana runtii waxaan dadaal dheer u galnay aniga iyo tiimkeyga. Koley far kaligeed fool ma dhaqdo. Aniga iyo tiimkeyga, maamulka ugu horeyso Doctor Aamina, agaasim ku-xigeenka garabkeyga fadhido, maamulka in qeybihiisa kala duwan oo lafdhawr u ahaa dadaalka, haday ahaan logistic, madaxa shaqada iyo shaqaalaha, admin and financega, medical directorka, madaxyada qeybaha kala duwan ee isbitaalka, ciidanka amniga, dhammaan anagoo isku duuban oo far ah, waxaan wada wajahnay inaan leenahay hal ujeedo oo ah isbitaalka inuu guuleysto, uuna la tartamo isbitaalada asaagiisa ah iyo kasii fiicanba wixii aan qaban karno. Waxaan ku dadaalnay inaan ugu yaraan aan dib u soo celino sumcadda iyo isbitaalka uu lahaa berisamaadkii. Tabar waa meesheeda, laakiin waxaan dadaal ku bixinay inaan infrastructureka oo runtii aad u burbursanaa, maadaama isbitaalka dhismaha 1976dii la dhisay, waqti dheer ay tahay, inaan hadba hay-adihii la heli karay, wasaaradda caafimaadka anagu u bandhigayna hadba culeysyada siday u kala daran yihiin, ugu kala horeeyaan, inaan u bandhignay. Ku dhawaad ilaa iyo sideed hay-ado iyo wadamo kala duwan ama safaarado ayaa kala dhisay isbitaalka. Mid walbana waqti iyo waxay qaadanaysa sanado inta laga daba wareegayo, follow up lagu sameynayo, la dabagal lagu hayay. Runtii wasaaradda caafimaadka ambareeladeeda runtii aan isleeyahay la-aanteed meeshan lama gaareen, maxaa yeelay dowladdu waa ka gacan weyn tahay. Runtii 6dii sano oo aan isbitaalka joognay, magaca dowladda runtii wuxuu ahaa wax badan inaan yani u fududeeyey, runtiina naloo istaagay. Runtii bulshadoo kale sumcaddii runtii isbitaalka aad usoo noqday. Dhismaha qeyb fiican ayaa runtii intii tabar ah qeybaha kala duwan, almost waxaa isleeyahay 95% isbitaalka maanta waa uu dibdhis fiican ayaa lagu sameeyey. Waan uga mahad celinaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kala duwan, safaaradaha gacanta naga siiyey. Runtii bilicda, nadaafadda, horumarinta shaqaalaha oo aan aad ugu faanayo. Isbitaal qolfooftiisa waxba ma taraayo, Shaqaalaha ka shaqeeyana heykalkooda, aqoontooda, xirfadda ay u leeyihiin iyo mar walba in la update gareeyo aadaan ugu dadaalnay. Runtii dhaqaatiirta oo seniorka aad ugu mahadcelinayo. Dhaqaatiirta saaxiibada waxaan wada shaqeyn dhow la yeelanay isbitaalada privateka iyo isbitaalada publicada, maadaama annaga kaligan aanan istaagnaan karin sidii lagu hagaaji karo bukaanada isku soo xawileyna, bukaanada annaga aanan laga yaabo inaan xali karin inaan u dirsano. Wada shaqeyn fiican ayaan kala yeelanay oo runtii isbitaalka maanta wuxuu cilaaqaad la leeyahay magaalada isbitaalada kala duwan ama tertiary level ama secondary level ku shaqeeya, sidoo heerka labaad ama heerka saddexaad ku shaqeeya. Sidoo kale waxaan xiriir fiican la yeelanay jaamacadaha oo runtii lafdhabar u ahaa horumarka aan gaarnay, hadday ahaan lahayd inay qeybta caruurta oo ilaa iyo toddoba qeybood ka kooban, lix qeyb ka mida waxaa dayactir ku sameeyey isxilqaan weliba isku tashi Soomaali ay sameysay jaamacadaha Soomaaliyeed, oo runtii isbitaalka ardaydooda lagu tababaro. Horumarka runtii ma tirin karo wixii aan kusoo kordhiyay isbitaalkaas. Fikir badan, daal badan, orod badan. Alxamdulilah, maanta at least miiska wadahadalka waxaan la fariisan karnaa isbitaalada asaageena ah. Caqabado badan way jiraan oo runtii waxaa iska taqaanaa dowlad oo iska soo kabanaysa, dhaqaalaha ay ku bixiso caafimaadkana uu yaryahay, filashada laga sameyn lahaa runtii kama muuqata xitaa. Oo hay-adaha kala duwanayna taageero ilaa iyo xad ayagana cilaaqaadkeena waan hagaajinay. Sidoo kale waxyaalaha horumarka aan ka gaarna waxaa kamid inaan maanta isbitaalka uu haysto CT scan oo ah isbitaalada casriga laga helo dibadda ay leeyihiin, oo dhowaan ayaan bishii lasoo dhaafay ayaan xarig jarnay, oo qalabyada kala duwan isbitaalka maanta casriga laga heli karo. Isbitaal public ah filashadii laga sugayay mid ka badan ayaa nagala helaa. Ilaah baa ku mahadsan, kuma aysan imaan kaligeen inaan dadaalnay, Ilaah baa nagu garab galay, nagu ceeb asturay. Sidoo kale hay-adaha caalamka runtii markay yimaadaan ay soo booqdaan waxay aad noogu ammaanaan isbitaalka iyo isbitaalada publicada dibadaha wadamada dariska aan nahay in runtii aad aan u kala duwannahay oo isbitaal Banaadir uu ka tilmaaman yahay. Beri hore u dambeysa wasiirka uu lahaa hay-adaha marka koowaadba inay isbitaal Banaadir ay dhahaan. Waxaa kaloo yani uu dhahaan meel wuxuu soo gaaray isbitaalada privateka ula tartamo. Sidoo kale golaha wasiirada isbuucii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqeen in isbitaalka la siiyo national award, kadib guddi kormeera wasiira heer wasiire ah loo soo diray, wasaaraha usoo magacaabay in isbitaalada dowladda ay soo qiimeeyaan shaqadii adeega bulshada ay u hayaan si loo ogaado sheeg adeega dan qaran, xukuumadda dan qaran. Runtii maanan ogeyn xitaa markay imaanayeen, sikadiisa ayay isbitaalka ku yimaadeen. Way soo waceen markay already ay soo galeen. Markaan usoo baxnay qeybaha aan geynay bukaanada ay soo wareysteen, runtii wasiire oo waqti dheer ugu dambeysay isbitaalka xataa filashadooda inka badan ayay kala kulmeen. Taasna waa mida kaliya oo na dhiirigelisa inaan maxay aheetood shaqo adag hayno, Ilaahna aan runtii aan tala saaranay. Aaday u adagtahay isbitaal publica dhaqaale aan haysan, budget lahayn in la maamulo oo ku dhufoo ka dhaqaaq aan ku shaqaynayno iyo bulshadooda shidaalka nagala soo gaara. Hay-adihii iyo Hormuud Salaam Foundation halkan uga mahad celinayo runtii garab istaagooda. Runtii isbitaalka weliba hadda korontada uu isticmaalo waxaa bixisa Hormuud Salaam Foundation. Ilaahay kheyr ha ka siiyo.